Waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga, saraakiisha iyo maayarka gobolka. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaana ka guddoonnay salaan diiran iyo deeq ay wadeen oo xoolo nooloo geel ah iyo wax kale. Ilaaha ku mahadsan. Waxaan joognaa meel aad u qiimo badan oon annagu iskalayna. Waxaan soo marnay waddo dheer iyo halgan dheer, haddana waxaa noo dhiman wax yar. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ama qaas ahaan gobolka, war wax yaraa hare aan dulqaadanno. Waxaa kaloo leeyahay qolooyinka deriska ana ama isteed ha noqdaano ama ha noqdaano muxuu ahaaye qabiilooyin kale, wakhtiga haray, fursadda dhiman aan ka wada faa'iidaysanno. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo aan ku gabagabay rabay. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan joogaa maanta Tardo. Waxaan ku dhashay 1991-dii saddexda degmo ee degmada Shilaabo iyo degmada Feerfeer iyo degmada Mastaxiil meesha ay ku kala gadoomaan oo la yidhahdo Baarmagoog. Tardo in dadkaygu degan yahay waan ogay, laakiin ma ku fikirayn inaan imaanayo. Waxaan soo bilownay muddo 7 bilood ka hor aan soo bilownay halgankan hadda ka socdo xuduudka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaanan kolley waraysi dhammaystiran bixin doonaa markii laga gun gaaro ee Soomaali laga xoreeyo. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed, inta magacayga iyo muuqayga garanayso, war Shabaab haddii xabad lagu dhifto biyo ka imaamaan ee waxa ka imaanaya waa dhiig. Waad iska dhici kartaan, waad ka guulaysan kartaan. Asaga ayaa idii yimid ee adinkuuma teginaha. Waxaan ku dhiiri gelinayaa dhallinyarta reer Hiiraan inay u diyaar garoobaan inay iska xoreeyaan, in aysan ka cabsan oo ay u bareeraan inay isbaarada diimeedoo saaran ay iska qaadaan, midda samafalka iyo bini'aadamnimadoo saaran ay iska qaadaan, inay iska qaadaan midda xorriyadda iyo hadalka ka saaran. Waxaan rajaynaynaa waa in Ilaahayna guuleeyo. Waxaan rajaynaynaa waa in waa mahadsan yihiin gabdhaheena sharafta leh, madax iyo maaragtay ku-xigeenno sida ay u leeyihiin, wayna dhiiri geliyeen. Waxaan aaminsanahay halgankan la'aantood inuusan noo socdeen. Annaga iska dhaaf midda madaxda ah ee cuntada iyo raashinka nala daba taagan, baadiyaha midda ariga la jirtaa dahaarka ay garabka ku sido ayaa nooga soo bixido. Halganka la gaaray waxaa ugu horreeyaan ku gaarnay waa gabdhaheena sharafta leh. Ma ilaabi doonno heerka ayna soo gaarsiiyeen. Waa hooyooyinkan, waa walaalaheen, la'aantoodna meeshaan ma soo gaarnayn. Waxaanan bixin doonaa haddii Ilaahay ii qadaro halgankan markii uu dhammaado, haddii aanaan ku dhiman, ayaan waraysi dhammaystiran oo sidii uu ku bilowday iyo sidii uu ku dhammaaday aan bixin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.